Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Galmudug. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in tani ay tahay tallaabo mudnayd in horey loo qaado, islamarkaana ay qayb mug weyn ka qaadan doonto wax soo saarka dalagga ee dalka.
Waxay noo tahay runtii ididiilo weyn oo qayb ka ah horumarka, dib u dhiska iyo soo nooleynta ama soo celinta hay'adihii dowladda Galmudug. Noo tahay runtii qayb weyn oo ka mid ay noo tahay. Waxaan halkan ku xari jarnay, halkan uga soo qayb galnay galabtay xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka oo si casriya loo dhisay, oo runtii aad iyo aad noo farxad gelisay in marka koowaad la soo celiyo xaruntii wasaaradda beeraha la dhiso, oo iyadoo sidaa u casriyeysan oo sidaa u qalabaysan aan aragno, deg deg lagu dhiso. Waxay noo tahay runtii wax weyn. Waxaana leenahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, agaasimayaasheeda, shaqaalaheeda, howlwadeenadeeda, dhammaan waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Waxaad tihiin wasaaradaha deg deg xarumahoodii iyo xafiisyadoodii uga shaqo galay dib u dhiska dalka ugu hormaray ayaa ka mid tihiin. Waxaan halkaan rabnaa in ammaan uga soo jeediyo isku duuban intii ka qayb qaadatay dhulkan laftigiisa, doonkii weynaa, odaygii weynaa ee gacanta ku sii hayey, ee dhulka sii xanaaneeyey, Nabadoon Cilmi Xirsi Carab, si gaaran u ammaanayna insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.